Waxa weeye ama dhimasho ama dhaawacana iyaga laftirkooda de waa in baadhitaan la sameeyo weeyaan, oo wixii boolisku ku khaldan yahayna waxa weeye boolisku.
Qur'aanow, yaa baaraya? Cidda baaraysaa waaya niman meel ku shiraya inta loo tegay boolisku tegay, weliba yarka nimanka gaariga xabadaha riday. Hadda sidaan inagu xogta ku hayno, qoysaan ku hayno, ninkan booliska haystay Siyaad qabaalkiisa riday, ilaaladiisa dadka laysay. Xaggee markaa cidda lay? Maxaa nimankaas halka gurigaas gurigaas ma mudaaraad baa ka dhex socday nimanka lagu laayay loo tegey?
Ma waxaynu u baahannahay horta Undercover hadda intaas hadda aad sheegaysaa anigu waa
Ma iskaga fureen nimanku niyo nimanka ma iska dilayaan, saddex nin ma iska dilayaan, caqil maa waxaas.
Inamo guri ku shiray oo dhallinyaraabaa guri ku shiraye, inamada guriga ku shiray, guriga ma mudaaharaad baa ka dhex socday isagana?
Laakiin undercover waa la xiray ninkii arrinta loo haystay ee lagu eedeynayay.
Waa nin keliya maaha, niman badan baa loo haystaa, saddex nin baa dhintay.
Dee waa la
Waxa weeye
May, horta undercover may maqlaysaa? Undercover waxaynu u baahannahay eg.
Meeshan waa media kowdha inaad shaalow wax badanna ma rabno inaanu anoo aanu ka hadalno, laakiin waxa weeye meesha nidaam iyo dowlad toonna kama jirto. Inankii quruxda badnaa ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee dalka u sarreeyeen markuu ninku maqnaana isna waaba jiifaaba magaran.
Undercover horta
Markaan iyo waxaan dadkan rakaabka ay dowladdani doonatay iyo waxaan ay xulatayba waa iska dad xaaba ah weeye, ma garan.
Meme horta waa annaga hadda waxaynu sheegnay, hadda waxaanu sheegnay, waan isku raacnay, waxay tahay annaga iyo dhammaanta inta halka joogtay in qaybta waxa weeye dowladda aysan reactive aysan ahayn oo reactive tahay inta badan, oo waxa weeye wax waa lagu kahortagii baan xoogganayn, inta badan waa ka dabatag ficil dhacay. Markay halkaa taagan tahayna, anigu waxaan qabaa kiisaska inaynu kala saarno rabshadahan arrimaha booliska.
Wallahi arrinku waa adag yahay inaad been kuu sheegayna. Waxa weeye hadda annaga dil iyo kufsi baa la isugu kaaya daray, waxa weeye anama khayraadka.
Haya, inagu qurbaynu joognaa, ninka la yidhahdo undercover eg, inagu hadda qurbaynu joognaa, waddanka ma joogno. Dadka arrintan ay taabanaysa khusaysaa waxa weeye waa dadka waddanka jooga. Marka innaga waxaa nala qurux badan wixii sharci ahna inaynu xoojino oo waxa weeye xoogga saarno in sharciga lagu xaliyo, wixii rabshad ahna yani waxa weeye aynu idhaahno waxa weeye warshada waxa weeye hala joojiyo.
Dowladda fasax ma ka qaadateen lada dowladda? Annaga ma gurigeygaanu ku shiranay ama gurigeygaanu cid ka u doono?
Innaga taasa inoo waxaysan. War soo dhow
Wa dowladda aad ka hadlaysaba annagaa dhisnay, nagu dhisan tahay. Qofka halkaa naasaha commentiga la dhacayo dowladda lafteedaba haddaan annagu aroortaanu kala diri karnaa haddaan doonno. Adna markaas dowladda fasax ma ka qaadateen leed.
Garaad waa caraysan. Horta niyo soo dhawaada.
Waxaan ka cadhaysanayaa inaad
Ilaa waa yaro mashquulayaa, in yar baan ku darsanayaa. Warnimayo, horta arrintu waxaan qabaa sidaa waxaan sheegay qaybo badan bay leedahay. Dowladdu inay dhaliil leedahay oo ku dhaliilan tahay in dee nimankaa ay soo qaban waayeen markii hore iyo arrintii imtixaangeyntooda, arrimahaasoo dhan waa khalad la muuqdo oo loo jeedo, dowladduna ku dhaliilan tahay. Arrintan maanta dhacday laakiin anu waxaan qabaa dee inay weji kale leedahay oo dadkii mudaharaadayey iyo dadkii booliska ahaa oo iyaga laftigoodu mas-uuliyad darro muujiyey oo xabada iska riday iyo arrimo noocaas inay waxani ku dhaceen. Niman waxaan soo jeedin lahaa anigu walba horta arrinta xoogaa aynu hoos u dhigno, hadallada caadifada leh ee xoogaa wax kala fogeynaya aanu iska ilaalino, dadka dembiga geystana ciqaab adag oo wixii ay sameeyaan u dhigma hala mariyo. Wixii kale ee soo harana dee hala dejiyo oo wixii booliska looga dambeyn karo iyo wixii odayaalnimo looga dambeyn karo. Anu waxaan dhihi lahaa niyo arrinta hoos ha loo dhigo, xoogaa caadifada badan waxba ma tarayso. Wixii unbay sii fogeyn.
Inaadeer Kiiskiiba inaadeer dil baa ka dambeeyey inaadeer, wax caqilba maaha waxan inaadeer kiiskii gabdhaha.
Imaanaya, dilku imaanayaayo. War ilaa xalay waxaan la qaylinayna oo lahayn war ka daaya waxan, war arrintan caadifada ka daaya. Meel walba qof habar walba waxay iska soo qoraysaa boosti kan b wa.
Weedha caadifad maaha inaad garaadka ninkaa ugu qoran tahayo.
Inaad maya, waxaan ka hadlay inaad dhalinyaro badan baa inaad arrinta suurad xumeynayay.
Guriga juushirayay maxaa u geeyey? Ma gurigaa ma gurigaa mudaaraadku ka socday?
Maya, inaa dhalinyaro badan baa arrinta suurad xumeynayay. Ilaa xalay baa waxaa la lahaa war arrintan arrin aad u fool xun weeye, weligeedna inaguma dhicin. Arrintaas sharciga iyo maamulka ha la mariyo. Taas inaad qof diidani ma jiro, qof ka soo horjeedana ma jiro. Arrintan maamulka inuu dhaliil leeyahay oo weliba hadda ilaa haddadaa uu dhaliil leeyahay oo tii hore ee nimanka imtixaangeyntooda iyo wax walba uu dhaliil ku leeyahay, taana inaad cid diidani ma jirto. Laakiin hadda wixii dhacay way dhaceen. Waxaan dhihi lahaa anigu war arrinta xoogaa aynu niyahow cadifada badan ka dayno, bal hoos u dhigno insha Allah.
Khayr insha Allah. Koley anigu garan maayo.
Caqliga ma la maqlaa? Ma joogtaa?
Haa, waa lagu maqlaa dayaxo. Horta anigu hal erey baan oranaya, garaad aan kuu dhiiba sug. Horta wixii toodu gashay horta way dhimanayaan. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo.
Fowdada dadka wada ee magaalada mudaharaadka ku wada waa inay dowladdu amar ka qabataa. Xabsiga waa in la dhigaa. Qof mudaharaadaya lama arki karo. Fowdo kale sii keenaysaa. Nimanku way xidhxidhan yihiin, dowladdu way ka gaabinaysaa. Waa sax inay gaabinayso oo ku dhaliilaynaa madaxweyne ku-xigeenka quruxda badan iyo waxaa waa dhaliilaynaa, laakiin macnaheedu maahan inta la mudaharaado in guryaha la jajabiyo. Waxaad u danaynaysaan nimanka dambiilayaasha xabsiga ku jira, waxaad ka dhigaysaan magaalada fawdo. Hooyadiin baa markaad dabaqyada jajabinaysaan, dad baa lacagtooda kula baxaya. Anigu waxaan kasoo horjeedaa mudaharaadka. Nimanka dembiga ciqaabtooda way marayaan. Waxaan kaloo kasoo horjeedaa booliska rasaasta iskaga furaya shacabka iyo dadka guryaha intay ugu tagaan. Taasina waa sharci darro labaad. Waxaan leenahay war barinta intay dhowdaha hal ku soco garaad hawl yar baan gelaya insha Allah.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa marka hore. Inaad yar in yar moodii gala. Inaad si wacan ii maqashaan baan rajeynayaa marka hore. Salaan dabadeed, niman yahow, waa aragnaa meesha wax marayaan, waa aragnaa sida wax u dhaceen. Soomaalidu waxay ku naahnaahdaa: ninaan xaajo aqoonna indhuhu ka ridaa, nin yaqaanaana iguhu ka lisaa. Anigu waxaan isweydiiyey, na khasaare yaqaan baynaan ahayn, na dowladnimada inagu cusub, na dhibkaynaan aqoonin, miyaynaan is indha buuxinoo indha ku garaadlaynu nahay oo innagaa isku soo yaacna, na khasaarahaynaan garanaynoo sida wax u dhaceen baa wax weyn inala ah. Amuuruhu way isku qasan yihiin. Horta waan kala qaadayaa. Niman yahow, kiiskaas wuu dhaca. Dadka maanta dhintay Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaan ha inaga siiyo marka hore. Waa qodob. Laba, sideebaa mudaaharaadkani ku yimi? Dembi inuu dhacay oo kursi la geystay oo aan deegaanka horey uga dhicin waynu maqlay, haa. Ma laga howlgalay oo dowladdu ma ka howlgashay? Haa. 14-kii bishaa dembigani dhacay, baadhis baa lagu jiray. Maxaa dowladdu uga hadli weyday baa hadda dad lahaayeen. Dowladdu may hesheen 24 qof iyo dheeraad haddii arrintan warbaahinta ay iman lahayd. Keliya waxaa kaaga filayd kuwa galabta lagaga soo qaqabtay Dharkayn Geeyo inay inta halkaa ka wareegaan Somaliland galaan. Horta amniga gacanta meesha ku hayaa iyo xukuumaddu way dadaashay. 24 saac gudahood baa waxaa lasoo qaqabtay dad gaadhaya 30 ku dhow. Waa qodob.
Maxay ku dadaashay dowladdu marka? Aniga taniya waxaa
Inaa yar moodii gal, hadhow ka jawaab wixii iga kaa raaco undercoverow.
Qaar baa meelo fogfog laga soo qabsado iyagoo sii
Haye, inaa yar moodii galaa please. Markaan dhammeeyo hadhow hadla. Qofkii hadal iga raacow hadhow hadal please. Taasi waa taa. Dembiilayaasha noocaasa ee lasoo qaqabtay caawa jeelkay ku jiraan. Qofka doonayaa inuu mudaharaado, qofka doonayaa inuu shoobara kiciyo, waa qof maxay doonayaa? Ma dadkii baa loo diiday? Ma dadkii buu waayey? Ma dowladdii baan shaqadii qaban? Ma booliskii baan howlgelin? Ma laanihii ammaanka waxaan ka gaabsaday? Qofkaasi horta wuxuu doonaya waa doonaya, waa qodob. Laba, dadka qayb baa waxay leeyihiin qof dembiile ah baa imtixaan galay oo jeebba ku xidhnayd. Waxaynu ogeyn doraad imtixaankii dowladda loo fadhiyey Soomaaliya, dadda waxay sameeyeen qash, dadkii baa lasoo xidhxidhaa. Haddii arrintaa caddaynteedii la hayo waa nalala wadaagi karaa. Waa wax aniga iga dambeeyey 8 saacadood meesha social media ka naqnaay, 8da saacadood hadday wax soo kordheen, iyana waa qodob. Haddaba Naalaye Axmed Garta oo khasaara ku dhacay oo gabdhaha laga faraxumeeyey oo waa jifidii. Markaan sidaa leeyahay, anigu malihi dembigan reerbaa gaar looga galay malihi, laakiin khaladka meesha ka dhacay reer deegaanka SSC oo dhan wuu u yaalaa, laakiin reerkii gacanta ku dhacday, dadkii dembigan geystay gacanta loogu hayaayo jeelkay ku jiraan. Hadday xukunka maxkamadda ay maraan ay ku qanci waayaanna, markaa iyagay u taallaa waxay samayn lahaayeen. Dadkan caawa la laayey, boolisku maxay xabadaha u adeegsadeen? Hadda saacaddan aan idinla hadlayo Waxaa caasimadda galay ciidanka xasilintoodu meelaha kale ku maqnaa. Do you think maanta hadday ciidanka xasilintii joogi lahaayeen maxaa dhici lahaa bay idinla tahay? Waxa maanta laga qaylinayo ee magaalada la rogay ee guryaha la burburiyey, hadday ciidanka xasilintii joogi lahaayeen khasaare intan ka weyn baa dhici lahaa. Nimanyow, haddaba dhegeysta. Dadku hadday wax diidan yihiin, waxay ahayd mudaharaad salmiya intay samaystaan, argada tagaan, saxaafadda u yeedhaan, ay hadlaan. Waa hadday doonayaan wax dhacay oo khaldan in la saxo. Laakiin waxaan caawa la sameeyey wixii shalay looga dagaalamay muxuu ka duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay? Ninka caawa leh een Khaatumo ma doonayno iyo dowladdan ma doonayno, shalay muxuu ku dagaalamay ku dhinta? 190 qof baa Laascaanood lagu dilay, oo haddii qofkii aabbihii la dilay uu yidhaaho maxaa aabbahay lagu dilay, la xidhayay. Waa laga dagaalamaa. Laakiin maanta dembigii kufsiga ahaa ee foosha xumaa ciddii geysatay gacantaa lagu hayaa, isagoo inay hebel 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 ilaayihiis la socdo. Haddaba Dhulbahantow, isuma indha buuxino. Dadkan waxaan ka naqli jiray, Dhulbahantow dowlad ma noqon kartaan. Qofka caawa halkan ka qayliya ee yidhaahda wax Khaatimo la yidhaahdaa ma jiro, waa qof dadka noocaas oo kalea fikirkooda qaatay. Meesha nidaam iyo dowladda ka jira. Ciddii laanaha ammaanka khalkhalgelin ku samaysa waa la dilayaa mooye waa la tooganayaa. Midhkaa aamina, hadduu Dayaxawd caawa ordo oo laanaha ammaanka faraxa la galo, xabad ku rido, madaxaa lagu dhufanaya ilmareyaalow. Laakiin dembiga maxay dowladdu ku leedahay? Waxay dowladdu ku leedahay iyadaan la mudaharaadin, iyadaan la qaylin, halkaa ha laga sheego, saxaafadda loo yeedho. Simbal. Waxaadna ogaataan reer Siyow, riwaayadaad ku jirtaan, qaylaad ku jirtaan, reer nabcaysi iyo hebeer hebeelow baa la isugu muuqday durdabo oo baar baa inaga baxay. Saa dambe ama berri waxaa weerara Somaliland. Laascaanood miyaa laga cararayaa mise waa la joogi doonaa talo? Bal saa dambe ama berridan fooda inagu soo haysa, doorkii waa weerare. Boowe ma joogaynaa? Boowe ma dagaalamaynaa? Boowe ma cararaynaa? Boowe ma cararaynaa? Marka aniga igu dhacana dowladdaydaan u hoos joogaa, qadarkana Ilaahay baa keenay. Laanaha ammaanka iyo xukunka aan hoos jooga iyo calankaana xaqaygaan ka sugayaa. Hadduu ii dhicin waayana, ilmaarayaalow, sifo sharciyaan marayaa oo waxaan furanayaa ambiil. Waa haddaynu dowlad doonayno dee. Haddaynu reer hebelkii doonaynana dee aynu qaylino oo nidhaahno reer hebelow saasaad samayseen iyo bujuubataadeenii wixii macno la'aanta ahaa 30-ka sannadood loo kala qaybsanaa ee ceebta ahaa aynu dib ugu noqonno. Caawa hal qof oo dembiile ah oo gabdhaha yarar ee masaakiinta dembi ka galay jeelka kama maqnaa. Qofka markaa dhibka doonayaa ee qaylada doonaya muxuu raadinayaa? Jeelka aad weerar kala soo bax wiilasha ku jira. Haa, adaan qaylin, haddaaba doonayso inaad dembi gasho, orod oo aadan dowladdan ku qanacsanayn, jeelka weerar oo kala soo baxay reer simbal. Laakiin haddaynu dad dowlad leenahay, aynu sida ummadda u dhaqanno. Waa soo celiya caqliga, waad islaamaya.
Dayaxo, waad mahadsan tahay khudbad.
Walaal, waa mahadsantihiin. Yaa ku soconaya?
Khudbad taariikhiya.
Ku soco.
Laakiin absolutely waa dayax meel fiican buu dhigay. Ma qabo anigu in hadalkaada laga dabageeyo runtii. Yani waxa weeye dee nimankan waa xiran yihiin dabcan, waa la hayaa wixii waxa weeye kolley case oo dhacay oo ka dambeeyey rabshadihii ka dhacay magaalada ka dhasheena, dee in baaritaan lagu sameeyo waa muhiim weeyaan. Laakiin waxaad moodaa dowladdu, Dayaxow, khaladaadkay samaysay waxaa qayb ka ahaa waxay ahayd before rabshadahan iyo waxaan inay hadlaan bay ahayd oo dadka shacabka lala hadlo, la address gareeyo nimankan in la qabtay. De qoraal baa lasoo saaray dabcan, qabtay de qoraal baa lasoo saaray dabcan oo qoraal wuu soo baxay, laakiin waxay ahayd dadka madaxda ah in dadka shacabka lala hadlo oo loo qalbi qaboojiyo oo yani waxa weeye shir jaraa'id la qabto, waxa weeye address lagu sameeyo kiiska siduu u dhacay iyo dadka lasoo qabtay iyo in waxa weeye shacabka isdejiyaan oo nidaamka waxa weeye garsoorka ay ku kalsoonaadaan.
Marka waxaad moodaa dee waxoogay khibrad la'aanta keenaysa, inkastoo de markii rabshaduhu dhaceen kadib ay hadleen oo waxa weye dad badan oo madaxu hadleen, laakiin ka hor bay ahayd inay proactive noqdaan bay ahayd runtii. Marka inahaasina way jiraan. Laakiin innagu waxaan u baahannahay waxay tahay cadaaladda in la adkeeyo oo waxa weeye gabdhahaas cadaalad helaan. Kiisaskan kale dhacay ee waxa weeye mudaharaadkan rabshadahan ka dhashayna dee waa caadi, adduunka mudaharaadku kuu dhacaa, rabshaduhuna way dhashaan. Muhiimaddan waxay tahay in baaritaan la sameeyo. Kole dee dad waxaa jira iyaga laftirkooda xabada riday baa jira oo boolis baa dhaawaca waata hadda la sheegayo lahaa boolis baa xabada ku dhaceen. Dad shacabna way dhinteen. Labada dhanba in la sugo weeyaan, waxa weeye baaritaan la geliyo weeyaan, oo dadkii shacabka ay wax gaadheenna waxa weeye la baaro. Dadkan booliska xabadaha ku ridayna dee waa dad sharcigii iyo dowladnimadii gacanta ku qaatay. Iyaga laftirkooda waxa weeye in baaritaan lagu sameeyo wey, waayo qofku markuu dowladnimadii sharciga gacanta ku qaato then wax kastaa ka suurta, waxba kama duwana kuwan kufsiga geystay, waxba kuma kala duwan. Qofka hadduu sharciga gacanta ku qaato oo xarumaha booliska qori la aado iyo waxa weeye nidaamka dawliga uu qori kala hortago, dee isaga iyo kuwan xiran waxba isma dhaamaan. Waa markaynu sharciga dowladnimo ka hadlano. Marka iyaga laftirkooda waa in baaritaan lagu sameeyo qolyaha sharciga gacanta ku qaatay. Wixii shacabee wax noqday boolisku wax gaarsiiyeyna dee waa in la baaro, baaritaan la geliyo, iyaga laftirkooda cadaalad ay helaan oo waxa weeye cadaaladooda la sugo weeyaan. Marka innaga waxaynu u baahannahay dadkeena qurba joogta ah, yacni dee qurbaynu inagu joognaa, dhul nabadeenu joognaa. Marka micno ma samaynayso qof qurba jooga inuu tooqo oo waxa weeye inuu nahno waxa weeye nidaamka lagu xaliyo, inagu aynu is xalino oo yani waxa weeye ama hab qabaliya isu xalino, hab deegaan isu xalino, macna ma samaynayso. Laakiin waxaa muhiim ah in nidaamka dowladda aynu ku boorino inay xalka keenaan iyagu, wixii ay ka gaabiyeenna ku dhaliilno oo aynu farta ku fiiqno ee ku saxno ku garab joogno weeyaan. Dadkeena shacabka ana xuquuqdooda la sugo oo sugidda xuquuqdana waxa weeye shacabkana aynu waxa weeye ilaalino oo waxa weeye inagu aynu noqono kuwa ka hadla oo u dooda. Marka taasaa inaga micno badan inoo samaynaysa. Laakiin waxyaabaha intaa ka soo hadhay dee dabcan waa iska sheekooyinkeenii dhowr.